Anigu ilaa iminka wax Soomaali orod la hibe ah ma arag. Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga inoogu dhow ee iminka adduunka haysta ee la koolkooliyaa, anigu uma arag inay Soomaali inaba u dhow yihiin. Wakhtigaygiina xaqiiqay ka ahayd oo waynu ogeyn oo anigaaba dee soo arkay oo u taagnaa. Dee iminkana Maxamed Faarax waynu ognahay waxa uu ku hayo.
Nabadgelyada, naxariista Eebbe iyo barakooyinkiisu ha idiin ahaadeen. Kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aannu ku waraysanayno orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka Cabdi Bile Cabdi. Haddaba ugu horrayn, waa kuma Cabdi Bile Cabdi?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darwiishadar, waa mahadsan tahay. Waxaan manayaa iska kani dee waxaan la qorshayn buu ahaayoo kulankan inaynu kaafeega uun iskaga kulannay. Marka aad tiri laba kelmadood baan kaa qabanayaa, aad baan kuu salaamayaa. Haddii aan runtii soo koobo, dee waxaan malaynayaa Cabdi Bile Cabdi, dadku magaca waa iska wadahay, waa hayn jireen dadku magaca, laakiin runtii malaa dee generationkii ama jiilkii magacaa yiqiin dee iskaba dhammaadaan u malaynaya. Iminka inta gaadhiga u taqaanun baa soo hadhay. Anigu markaa waxaan islaa taariikhda waxba ha ku noqonoo marar badan baad ka hadashay, yacni dadku waa ku daalene ka daa, laakiin runtii waa laga yaabaa iminka dee jiilkan dambe inaanay waxba ka ogeyn oo gaadhigaa un isaga yaqaanin. Markaa runtii haddaan soo koobo, magacaygu waa Cabdi Bile Cabdi, ku dhashay magaalada Laascaanood. Dugsigii hoose dhexe inta badan halkaasaan ka galay, dugsigii sare gobolka Banaadir. Ciyaarihii waxay iyagu ahaayeen waxaan mar walba jeclaa oon iyaga salka ka soo bilaabay kubadda cagta. Waxaan galay naadigii Waxool oo aan kubadda cagta u ciyaari jiray. Dabadeedna ciyaarihii gobollada ayaan galay, orodadii baan galay oo naadiga Enji naadi la oran jiray aan galay. Intaa ka bacdina waxaanu nuga sii gudbay Maraykanka oo aan 83-kii aaday, iyo halkaa jaamacaddii iyo inaan orodada ka sii wato aan u tegey. Intii ka dambaysayna orodadu uun intii uun inaan orodkii adduunka qaaday. Kaasi waxay ahayd 87-dii. 84-kii Olombigii ciyaarihii finalkan sameeyey oo layga saaray oo la yidhi cidbaad riixday. Iyo dee sanado ciyaarihii jaamacadaha oo aan 2 sano qaaday iyagana, 85-kii, 87-kii, ciyaarihii jaamacadaha Maraykanka. Guulaha ciyaaruhu orodadu way fara badnaayeen, laakiin dee taas weyne adduunka, qaadista adduunka unbaa runtii dee dadku qabtay oo isku fuuqsatay. Marka waxa kale yani sheegsheegoodu waxba fara badan uma baahna. Iyo anigoo dee marar badan adduunka wax ranking la yidhaahdo baa la sameeya, ama orodka ayaa sanadkan adduunka ugu fiican. Marka taana dee sanado badan dhammaadkii dee sideetameeyadii iyo dhexdiisii ilaa sagaashanaydkii bilowgoodii, dee waxaanuun ahaa nin ama kaalinta koowaad adduunka ah ama dee intaa u dhowdhow mar walba. Markaa dee guulo badan oo la taaban karo iyo magac iyo sumcad fara badan ummadeenna iyo dalkeennu u soo hoyatay bay ahayd oo yacni dee ixtiraam fara badan ku helay, adduunkuna inagu bartay intaanay xabadda iyo dagaalka iyo qaxa inagu baran. Marka dee waxaan maya intaasun baan kaga baxayaa hordhaca.
Iyadoo aynu ognahay in howl kasta oo la doonayo in laga midho dhaliyo ay u baahan tahay dadaal dheeraada, ayaan wax ka weydiiyey Cabdi Bile waayihiisii orodka, caqabadihii uu la kulmay iyo waxyaabihii farxad geliyey.
Runtii guud ahaan waxaan odhan karaa saban fiican buu ahaa. Keligeena kuma aan ahayne, fakriyan waxay ahayd wakhti aanu in dhallinyaro ah himilo ku yeelannay, weliba iskaashannay oo aanu garannay Fahma inaannu adduunka wax ka keeni karno, aanu dadaalay. Raggii weheliyey aanu Maraykan wada aadnay waxaa Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin, Axmed Ismaaciil Nadalo, Cali Maxamed Hufane, Ibraahim Cukaash. Waanu badnayn, ragba fara badan baanu ahayn oo runtii meel fiican wada gaadhay, ninba dee kaalin ha sii gaadho. Markaa wakti bay ahayd aanu runtii rag dhallinyaro ah ku garannay arrintaa in meeshaa fursadi jirto qaaliya, aanuna hibo iyo talent leenahay. Tacliinta scholarshipka ah ee orodka lagu helo ma aha dal scholarship uu ku siinayo, waa lugahaagaad scholarship ku helaysaa. Aanu niri waraynu halkaa tacliinta u doonanno. Laakiin ta muhimka ah iyadana waxay ahayd wakhtigaa waxaa noo dhaga furnaaday oo arrintaa nala qaatay oo nala fahmay wasaaraddii markaa jirtay, oo runtii isbeddelkana dad yar baa sameeya. Wakhtigaa runtii dad badan oo gacan qabtay ama dhinaca taagna ha jirin, oo de way jirayaan oo way fara badnaayeen, laakiin saddex nin ayaa runtii la taaban karaa oo iyagu wakhtiga aanu anagu taagnayn iyagu frontka ahaa. Wasiirkii, Allaha u naxariistay, Miro Awaare Jaamac wasiirka ahaa, Maxamed Saalax Charles oo isagu orodada haystay, wasiirka waxaa la shaqayn jiray Axmed Cabdi Daahir, Axmed Sheel. Runtii saddexdaa nin iyo intii markaa mabda'a la fahantay markii dambe la qaadatay, intaas iyo dhallinyaradayadii isku duubnayd, intaasoo isku xidhan baana horta arrintu ahayd. Markaa qoladaa fahamkeedii iyo annagii oo nimi iyo dalka oo ahmiyad markaas dee ciyaarahu ay u lahaaba sideedaba uunbaa iskaashatay. Wasaaradduna wasaarad la qiimeeyay ahayd, oo runtii wakhtigaa aanu imanaynay yacni waanu xusuusannaa wasiiradii hore oo laga sii sheekayn jiray. Waxaa ka mid ahaa Muuse Rabiile Good, Allah yarxama, waxaa ka mid ahaa Faarax Wacays Dhuule. Marka waad arkaysaa wasiirro tayalihii inay soo mareen, in ahmiyad laga lahaa, inay meeshu runtii dhisnayd. Had iyo jeerna waxa wax dhisaaba waxa weeye tiim ama ummad in wada shaqaysa. Hadday is hesho waxbay qaban kartaa. Miro oo kale nin runtii aad iyo aad u fiican ba ahayoo dadaalay wakhtiga iyaga aanu maaragtay abaal badan iyo ugu haynay ciyaaraha. Iyo markaa dee guushii iyadoo innagan taabannayba, aniga iyo raggii ila socdayba guulo waaweyn baanu ka gaadhnay. Taydii ha ugu sii weynaato aan taabanno, oo dee waxa weye madax meel laga salaax, madax meel la taabto madax ka sarraysa ma jirto, taasaa madaxa soo taabatay. Laakiin caqabaduhu runtii way fara badneen. Caqabadaha su-aasha ku dartay, caqabaduhu runtii wax laga sheekayn karo maaha. Soomaaliduna runtii intaan ka ogahay Cabdi Bile iyo orodkan iyo guusha dhibta iyo duruufaha uu u soo maray, runtii waxay haba yaraatee fikrad ka haystaan ama fahmi karaan marnaba maba aha, umana dhowa. Laakiin taasi iyadu ama saasay iska ahaan, ama mar baan isleeyahay bal buug yar iyo wuxuunaad qalin iyo war qaadatid oo xoogaa yar ka qortid. Marka caqabaduhu dee waa wax laga gudbo, annagaa ka gudubnay oo guusha keennay. Ya muhim maaha caqabaduhu, laakiin waxa muhimka ah waxaa ah himilada inaannu dareen qabnay, inaannu itaalkayaga iyadoo aanay wax fara badani jirin, informationka adduunka ugu muhiimsan iyo aqoonta maanta la haysto iyo adduunku siduu isu dhexgalay iyo suu u soo koobmay, ya intaasaa uguba weynayd aanan haysan. Soomaaliya aan TV lahayn, waxba lahayn, meel aadan wax ka arkayn, ya inaannu himilo yeelannay. Himiladaas iyo kalsoonidii iyo dadaalkii Iyo go'aamadii adkaayaanu qaadanay oo aan qaatay annagoo dhammi intayadii ordaysay, taas ayaa runtii muhiim ahayd. Wasaaraddii guntiga u xidhatay oo nala fahantay oo nala shaqaysay ayaa muhiim ahayd. Marka dee himilaa suuro gashay. Bini aadamkuna noloshiisoo dhanba waxay ka bilaabantaa fikir yar iyo himilo loo sara joogsaday, lagu dhaqaaqay, la isku dayey in laga midho dhaliyo, loo midaysan yahay, isku aragti laga yahay. Marka aasaaska guushuna waaba intaas. Marka alxamdulilaah, duruufta himilada ka weyneed iyadoo intaas uman kaga baxaya.
Ugu dambayntii, Cabdi Bile Cabdi ayaan weydiiyey sida ugu habboon ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel ciyaaruhu ay uga midho dhalin karaan himiladaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga doonayo dhallinyarada iyo weliba dowladda.
Wallahi, dhallinyarada wax badan lagama odhan karo. Mar walba dadku niyad waa la iman karaan, mar walba fursada wuxuun way iska jiri karaan, laakiin noloshu waxay ku fiican tahay inay wax qorshaysan tahay, in wax bilow iyo dhammaad aad arki kartid oo ay tahay isku xidhan. Tiina innaga maanta ma taallo. Marka isboortka ama ciyaaraha guud ahaan haddaan ku noqdo, waxa weeye waxa ugu horeeya, muhiimadda ugu weyni ma aha dhallinyaro, maaha shacab, maaha, waa dowlad. Dowladdu hadday iyadu la timaado faham, inay fahamto cayaaruhu ama isboortku guud ahaan faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay, waa intaa inay fahanto, dabadeedna ay ahmiyad siiso, markaasunbay waxaana shaqayn karayaan. Dhallinyaradan iyo dadaalkooda iyo tababaro iyo waxaas waa iska dambeeyaan. Marka hore waa in la fahmaa waxani waa wax bulshada faa'iidada iyo faa'iidada bulsho, isdhexgalkeeda, caafimaadkeeda, waxa weeye nabadaynteeda, heshiisyadeeda, dibudhiskeeda. Yani sportku waa wax qayb kasta ka qaata. Marka waxa weeye kuwa markay xoog la saaro oo dowladdii ahmiyad siiso, dabadeedna tiraahdo inagu kiciya, ya wixii kale sahal bay noqonayaan. Wixii kale markaa waxayba noqonayaan wax iskaba kooban. Waxaad u baahan tahay dhaqaale, waxaad u baahan tahay dad aqoon iyo xirfad leh, waxaad u baahan tahay dhallinyaradii oo la soo jeediyey oo la wacyigeliyey oo iyagiina markaa talent leh. Waaba inahaas. Okay, innagu markaa saddexdaa marka la eego, kow, talentkii waa haysanaa. Ilaahay hibu orodka, siba orodkoo kale Ilaahay hibuu inoo siiyey. Hadda sanado badan baan Kenya waa soo maray, intaan ordayey iska badaayaan la ordayey dee Etoobiya iminka ilaa 5 sano iyo baan markaan dalalkan kale tababarayaanu joognay, aanu tababarka ku samaynaynay. Anigu ilaa iminka wax Soomaali orod la hibe ah ma arag. Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga inoogu dhow ee iminka adduunka haysta ee la koolkooliyaa, anigu uma arag inay Soomaali inaba u dhow yihiin. Wakhtigaygiina xaqiiqay ka ahayd oo waynu ogeyn oo anigaaba dee soo arkay oo u taagnaa. Dee iminkana Maxamed Faarax waynu ognahay waxa uu ku hayo, soomaad garan, Ayaanle Sulaymaan oo Jabuutiya. Marka inagu horta talentkii iyo hibadii waynu haynaa. Aqoontii baa kuu soo hadhay. Aqoontiina waaba waxa aynu maanta adduunka uguba fiicannahay. Anaa jooga, for example, tusaale ahaan Jaamac Karaacin, oo wax iyagiibaa nolosheediibaa macallimiin ku dhammaatay oo dalalkaa aanu mushaharka yareer ka qaadanno uun ugu shaqeeya, oo haddaad eegtid Jaamac isagu coach ahaan waa noogu wen yahay, waa noogu macallinsan yahay, anuba macallinii ahaa intaanu wada ordaynay ka sokow. Iminkana dee Olombiga Algeriyu bila dahaba Olombiga u soo qaaday, Etoobiyuu dahab u soo qaaday, Suudaan buu ciyaarihii adduunka dahab u soo qaaday. Yaa gabadha uu Etoobiyaankaahuu tababaraa iminka toddoba rikoodh bay adduunka jebisay, toddoba rikoodh bay adduunka jebisay. Itoobiyana intaasoo biladoodba dahabay u keentay. War biladaha kan marka aqoonteennii waa taa adduunkii kale oo dhan dee biladihii waxaa xaabinaysa oo waxa weeye dee layska guranayo. Marka innagu talentkii iyo aqoontii baynu haynaa. Dhaqaaluhu waa waxa ugu sahlan la raadin karo. Marka waa ahmiyad dhaqaale, talent iyo aqoon aynu intii badnayd haysanno. Markaana loo gudbayo oon dhallinyarada iyada wacyigelinteeda iyo iskudubariidkeeda iyo waxaasi waa waxaan waxbaba qaadanaynba. Marka uun dee taasi wax u baahan weeye uun in hab dawliya ama dalka oo dhammi ay noqoto wax laysku dhiirigeliyo. Runtii anigu dhowr sano ka hor, hadda waaba 5 sano ka hor, mar baan isiri bal dhulkii soo yar eeg. Markaa Xamar aad iyo aad bayba isaga weli u wareersanayd, bal intanuun markaa ladnayd wakhtigaas Puntland, Somaliland ilaa Kililka, saddexdaba waa tegey, madaxweynayaasha arkay, bal uun taliyo tusaale, war arrintaasi waa arrin muhima oo runtii aad u baahantihiin inay ahmiyad siisaan. Runtii wakhtigaa waxaan soo dareemay un inaanay ahayn wax diyaar loo yahay, inaan diyaar loo ahayn, inaanay maaragtay xagga dowladdana ka suuragal ahayn, shacabkuna iyagu weligoodba dee sidaa ugumaba heelanaynoo dee inta badan qofkii wuxuu ku oranayaa, "War wax la cunaa laleeyahay, ciyaaraad ka sheekaynaysa," oo maba garanayaan inay ciyaaraha laftoodu ya kuwa keeni kara wax la cuno, sababtoo bulshadii inay caafimaad hesho oo nolol hesho oo dalkii sumcad helo oo ya international community-ga aad soo jiidatid. Maalintaan orodka qaaday maalintaasunbaa adduunku maabka wada eegayaayoo Soomaaliya akhriyaya oo ogaanaya, cidibadee ma garanayn. Marka dee insha Allah waa wuxuunaan rajaynayno in Ilaahay wakhtigeeda keeno, runtiina dhallinyarada looga faa'iideeyo. Waxaa runtii dhallinyaradu dalkeennii waxay noqotay waxa keliya ee aan moodid inaan dan iyo heello laga lahayn, dan iyo heello inaan runtii laga lahayn. Iyadaadanba dee dowlado iyo cid aad badanoo aad ku canaananaysaa aanay jirin, laakiin xitaa dee maamuladaa yaryar ee jira waad is odhanaysaa, maxay si gaara ama dhallinyarada xag isboorti, xag waxbarasho, maxay programs yaryaroo in uun ya dhallinyarada yaryar dhiirigeliya ama noloshooda wax ka bedela ama himiladooda wax ka bedela ugu samayn waayeen? Waana inaga maqan tahay weli. Insha Allah dee khayrun baan rajaynaynaa in Ilaahay keeno wakhtiyada un soo socda. Waqtigii waa inagu yar dheeraaday, laakiin insha Allah mar walba niyad wanaagsan iyo samir iyo dulqaad iyo inay wax hagaagayaan dee waa la rajeeyaa. Lagama niyadda marna dharaska layskama dhigo.
Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamij kooban oo aanu ku wareysanaynay orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka Cabdi Bile Cabdi. Waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.